Nolosha iyo fahamkeeda, garashada aynu garanno noloshan adduunyo iyo waxaynu ugu nool lahay, waxaa ka ratibmaya acmaasheenna iyo waxaynu la qasdinayno. Nolosha oo la gartaa waa arrin aad u muhima. Waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh waalih wasalam ah, oo aan aad u jeclahay iyaga ururintoodo keliya haddii laydin maqashiiyo inaa mowduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamkaa abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullaahi fi lard, ama innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo qur-aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda qaybkii qur-aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha wax ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa in loo soo bandhigay ammaana, shay uu qur-aanku ku tilmaamayo, cirka iyo dhulka iyo buuralayda iyo waxoo dhan, dabeetana ay diideen iyagoo naftooda ka dhowraya oo ka cabsanaya inay qaadi kari waayaan. Fa abayn ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. Diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii Ibliis oo kale ee fa abaadii Ilaahay Ibliisuu ku tilmaamaya lama nooc aha, waayo Ibliis amar baa isaga la siiyey, laakiin qoladan qadiyadooda waxay ahayd cardin. Inaa caradna lamaana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo soo carday, waa loo soo bandhigay, iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda. Ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. Waa mid labaadee Ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha, iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isdhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi ammaanadaee insaanku uu qaaday, oo aan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa. Maxay tahay? Ma inuu Alle caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamaya: uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalata aataynaa taa'iciin, iyagoo mutiiciin oo caabidiin lilahi subxaana wa tacaala u ah. Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya in alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas, kuwaasoo dhamme Allay caabudayaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabc walard waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownka oo dhamme Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay hadda? Muxuu kaga gedisan yahay? Ma inuu caaqil yahay? Sawka qur-aanku tilmaamaya maaha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan, bale qisatu Sulaymaan sawka qur-aanku inoo tilmaamaya maaha in shimbir uu ka soo warramayey Malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo Ilaahay khayrkii inay caabudan iyo waxaasoo dhan Yacni inuu fahmayey maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay waxoo dhan inuu wada garanayay. Bale sawka hudhudku tilmaamaya maaha, yacni miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayey kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayeen waxaasoo dhamme. Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May xayawaanada ijtimaaciga caalamku ay ku badan yihiin. Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana. Ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxal siinaysa inuu khilaafada loogu talagalay uu fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxdo doorasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysataa ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynu u fahamno waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar alibtilaa ama waa daar alimtixaan ama waa meel qofka bini aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo, oo loogu itixaamayo imaa inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldarraysto oo uu naar abadiya galo. Laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto. Ammaanadaasi aad takaaliiftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini aadamku. Oo hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo. Waxaynu leenahay waxaa Alle subxaana wa tacaala markaa bini aadamka siiyey imkaaniya ficli alkhayri washar, ama inuu shar iyo khayrba samayn karo. Waxaynu leenahay sida ay cadaabtu u tahay ansab daarin liltacdiib oo ay jannadu u tahay ansab daar, meesha ugu fiicanee la ysugu nimceeyo, ayay dunida iyo qaab dhismeedkeedu wuxuu yahay sida u fiican ee laysu itixaamo. Dunida iyo qaab dhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku tilmaamaya alxayaati addunya bisamaawaatiha wa ardiha, cilalka ka dambeeya inuu ka mid yahay in basharka lagu itixaamo. Waa ka Alle qur-aanku leh subxaana wa tacaala: wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alibtilaa aw alimtixaan, in laysku itixaamo ayay samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhammi u dhisan yihin. Waxaan leenahay waxaa cilaaqada insaanka iyo zamanka ka dhexeeya ee geeri iyo nolol iyo tatawurkan tirada badan le uu bini aadamku marayo waa dhammaantii waxaa loogu talagalay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay mid fahmaya kownkan uu ku noolyahay oo samiican basiiran buu ka dhigay. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajan nabtaliihi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in la itixaamo daraaddeed. Bale waxaynu leenahay caalam alghayb iyo caalamu shahaada baa Ilaahay nolosha u qaybiyey, wax la arki karo iyo wax hayb oo maqan. Wax sida looga dhigay in bini aadamka la itixaamo. Hadday wax waliba mushaahada, wax walba indhaha dadku uu saari lahaa, imtixaanku uu iska yaraan kari lahaa. Walidalik baa maalan xadiidka Bukhaari haddaynu u fiirsannay, kitaabuljanaaiska uu ku soo arooriyey Imaam Albukhaari, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka ah marka xabaasha lagu rido ee dadku ay ka jeestaan inuu maqlo, yacni sanqadha kabahooda inuu dib u maqlo, oo dabeetana laba malak ay u yimaadaan oo ay weydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa wuxuu ka odhanayay, Oo hadduu mu'min yahayna waa shahaato Ilaah iyo rasuulkiisaba uu qiro. Haddii uu dee munaafiq ah ama kuwaasi gaalada ahaan laana, uu odhanayo waxba ma garanayo, oo ay ku odhan doonaan waxna ha garanin, dabeetana inay garaaci doonaan. Xadiidka maxalu shaahidka inuga soconnaa wuxuu yahay, waxaa lagu garaaci doonaa buu xadiidku tilmaamayaa bimataariqin min xadiid. Dabeetana dhawaaqa ka baxa waxa maqli doona man yaliihi hayr thaqalayn ayaa maqli doona, wax allaale iyo waxa u dhow oo aan ahayn jinka iyo insiga. Waxan kale xaqaa'iqdaasi xabaasha ka dhacaysa waxay u maqlayaan, iyagu imtixaan kuma jiraan. Laakiin bini aadamka waa laga qariyey si loogu itixaamo daraaddeed. Isagu kuma jiro, isaga iyo jinku kuma jiraan kuwa maqlaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wuxuu u qaybiyey wuxuu qofka bini aadamkii ogaan karo iyo waxaanu ogaan karin. Qiyaamaha dhicistiisii baa ka mida, waa qofku goortuu dhimanaya ama geeriyoonaya ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waa la qariyey. Waxa loo qariyey in qofka lagu itixaamo. Caalami shahaada qofka Ilaahay wuxuu uga dhigay adawaatulcilmi buu siiyey, samiican basiiran baa laga dhigay, saaxibu fu'aad baa laga yeelay. Kuwaasoo dhan waxa loo siiyey baynu leenahay in la itixaamo. Noloshu qaabka ay u dhisantahay oo dhammi baynu leenahay waa qaab ku salaysan alibtilaa. Nolosha fahamkeeda xaqiiqiga ahi wuxuu yahay inuu qofku garto xayaatada adduunyo inuu u joogo in la itixaamayo, inaad ku raaxaysanayso iyo inaad ku barwaaqaysato iyo ma aha. Nolosha adduunye waxaa loo joogaa ee loogu nool yahay inaad tahay qof imtixaan ku jira. Imtixaankaasi natiijadiisuna maalinta qiyaame inaad la kulmayso oo aad ka mid noqon doonto markaasi kuwa janno loo dareeriyo, ama aad ka mid noqon doonto kuwa cadaab loo dareeriyo. Si imtixaanka bini aadamka loogu dhammaystiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray jawaanib caatifiya, jawaanib shahwaaniya. Waxaa lagu abuuray qofka bini aadamkii xoolo jacayl, boqortooyo jacayl, sultaannimo jacayl, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa bini aadamka lagu dhex nooleeyey nolol loo sakhiray oo loo fudaydiyey. Qofka bini aadamka waxaa Alle subxaana wa tacaala uu noloshiisa ka yeelay qof dareemi karaa dhibta, gaajada, xanuunka, murugada, baqaha, tiiraanyada, werwerka, waxaasoo dhan inuu dareemo. Waxa kaloo nolosha laga yeelay waxaasoo dhan wax ku sababi kara inuu boqo, tiiraanyoodo, werwero, murugoodo, waxaasoo dhan wixii sababi lahaana isaga waxa laga dhigay inuu qaabiliya inuu leeyahay waxaasi inuu dareemo. Kownka dhammaantiina waxaa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu nafta bini aadamkaa ku tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisa walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nolosha gebigeeduba, xataa carruurta la dhalaya, waxoo dham inuu imtixaan yahay. Waaclamuu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhami, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka Alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini aadamkaa iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah in la itixaamo qofka bini aadamkaa. Xayaatulinsaan baynu leenahay markaa haddaynu rabno fahmi alxayaati addunya min awaliha ilaa aakhiriha waa imtixaan, waa mashaqa. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Laa budda min kabad walaa budda min kadx. Noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. Waxaa jirta maalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya marka la isku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan, markay isku dayaan Inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabku u nooliyey. Dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan, ah maxaa dunida sharku u jooga? Waxaa laga yaabaa bacd Kiristanka ka mid ah, gaar ahaan Jehovah Witness iyo qolyaha la midi, su-aalaha koowaad had iyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyaan waxa weeyaan: Ilaahay hadduu Raxmaanuraxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan oo u gaajoonayaan caynkan ugu dhacayso? Miyaanu Ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan? Kaanama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaadkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay, waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. Laakiin waxaan leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab wasunna mooyaane. Waxaan leenahay dunida tan inay mushkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu talagalay in laysku itixaamo. Waxaa la tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka in khaliifatullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum baa Ilahay leeyahy. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxay aayaadkaasina tusinayaan xataa mansilat alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno, in layna itixaamo. Waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, aldawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. Wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwo ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqa, wax kasta kuwo ku kala gedisan si loo itixaamo. Waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in la isku itixaamo. Rusushu, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda kale Ilahay leey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mujtamaca waxaa loo kala tegsiiye, loo kala tafaraaruqiyey in laysku itixaamo. Waxa badh khani looga dhigay ee badh fuqaro looga dhigay ee badh loo curyaamiyey badh dhibtu u haysato in laysku itixaamo. Waxaynu leenahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mid quru ka dhigi kari lahaa. Waxa midabada loogu kala yeelay ee qabaa'ilka looga kala dhigay ee shucuubta looga kala dhigay inay imtixaankan galaan. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum baa Ilahay yidhi, walaakin liyabluwakum fima aataakum. Alla wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu umma waaxida idinka dhigo fii kulli alashyaa, laakiin laydinkama dhigina, waxaa laydinka dhigay mujtamacaad mukhtalaf kala oo kala gedisan oo kala fog. Sababtuna waxay tahay in laysku itixaamo. Haddaan weedhan soo koobo, waxaan leenahay fahmi alxayaa waa eray iska kooban baynu ku sharxi karnaa. Nolosha tan dhammaanteed macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto, allahuma ila alikhtibaar walimtixaan inay tahay mooyaane. Waa tajriba ibtilaa'iya. Waxaa Qur'aanku uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idinku itixaamayaa gaajo, baqe, xoolo yari, nafyari, waxaasoo dhiba. Waa walanabluwannakum baa la yidhi.
Ilaahay baa wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu itixaamo bilaalaam, hadday gaajotay, hadday faqritay, hadday mowtay, hadday masaa'ibtay iyo hadday tay dhibaatooyinka badan ee daalimiintu samaynayaan. Daalimiinta waxaa lagu itixaamay bisulta waalquwa, waxa kan inay iyana bal siday u isticmaalaan ama noocay u galaan in la eego. Waxaan leenahay marka iimaanku waa wejiga xaqiiqiga ah ee la rabo in looga jawaabo imtixaankaasi, oo ah hadduu dhib iyo mashkilad yahayna in lana sabro, sidii looga bixi lahaana Ilaahay loo tala saarto, loo camal galo. Hadduu waxaa lagugu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna, waa nooc min alimtixaanaat in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo. Tajribadu hadday binicmatay, imtixaanku hadduu binicmayey iyo hadduu biniqmayey waa sawa, waa imtixaanuun. Hadaad sultaan iyo xoolo badan iyo nimco iyo waxaan haysataan, waa nooc min alimtixaan. Haddii faqri iyo gaajo iyo ibtila iyo mushkilad iyo kani jira, waa nooc min alimtixaan. Wejiga keliya ee uu qofku imtixaankaasi kaga gudbaana waa hadday mashkilad tahayna inuu sabarki iyo waxaan ula yimaado, hadday nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kan tahayna inuu shukri la yimaado. Waxaan leenahay marka qofka saabirka ah cala alibtilaa'aati almu'lima ama shaakirka ku ah cala alibtilaa'aati almumatica, qofka shukri naqaya iyo qofka sabraya labaduba ibtilaaga kani wuu ku sii bataa markay nimcada ama baladas ay ula yimaadaan wejigii xaqiiqigee la rabay inay uga jawaabaan. Sida daraaddeed waxaan odhan karnaa ibtilaa'aadku dadku way ka warwaraan, waayo noloshaanay saani u fahmin. Dadka badh waxa warwar badani uu ka haystaa, qof baa laga yaabaa in mashkalada qabsato ama waxyaaba badan, markaas waxaa laga yaabaa inta badan faham qaldan inay dadku ku sharxaan. Lakiin waxaan leenahay waxaa dhici karta ibtilaagu inuu u yimaadaba lilrifca, in qofka la kor yeelo daraaddeed, si uu qofku u gaadho aqsaa darajaati alkamaali albashari oo aanu si kale ku gaadhi karin ila alibtilaa mooyaane. Walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo Muscab ibnu Sacad, Sacd ibnu Abi Waqaas wiilkiisa uu aabbihii ka warinayo, ee Imaamu Tirmidi uu soo saaraya uu leeyahy waa xasanun saxiix, Albaanina saxiixadiisa uu ku tasxiixinayo. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan baa wuxuu ku yidhi nebi: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa ugu bale badan, yaa ugu dhib iyo mushkilad badan dadka, ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay alambiyaa. Dadka waxaa ugu dhib iyo mushkilad badan alambiyaa. Xadiidku wuxuu leeyahy uma alamthal faalamthal. Wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihiin ama alaagtii ugu kala dhow yihiin. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa fayubtala alrajulu calaa xasabi diinih, qofka in la itixaamo oo ibtilaagu ugu yimaado hadba diintiisu intay leegtay, graafka iimaankiisu markuu kor u kacaba ibtilaa'aadkuna inay kusii bataan, markuu hoos u dhacana in Ilaahay ka yareeyo. Fain kaana sulban, hadduu Adag yahay oo diintiisu ay xooggan tahay, ishtadda balaa'uh, wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi, buu nebigu leeyay. Diintiisa haddii jileec ku jirana waxaa loo itixaamaa hadba inta ay diintiisu leegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu leeyahy: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatrukuhu yamshi maa calayhi khati'a. Imtixaanka iyo belada iyo masaa'ibtu qofka kama suusho ee waa lagu wadaa, buu nebigu leeyahy, ilaa iyo qofku uu xad gaadho inuu dhulka kor socdo isagoo aan dembi saarayn. Idan waxaan leenahay balaagu wuxuu yimaadaa lirifca, in la kor yeelo. Waxaynu odhan karnaa ibtilaaga iyo imtixaanku waxay u kala badan yihiin siday dadka diintoodu u kala badan tahay. Welibaan si kale u tilmaamo. Waxaad taqaaniin ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro imtixaan khafiifa laga qaada. Kullamaa aqoontiisu ay sii korodhaba, imtixaanaadka iyo qaabka loo sameeya way ka sii adkaadaan. Markuu heer jaamici gaadho qofku, qaabka loo imtixaamo wuu ka adkaadaa qofkii dee elementary ama dugsi dhexe ku jiray ama dugsi thanawiya ku jiray. Idan darajaadkiisa cilmiga iyo aqoontiisu markay sii korodhaba, imtixaanaadku gelaya way sii bataan. Fakadalika almu'min kulama irtaqa fi darajaati aliimaan, sulam iliimaanka markuu koru koraba, waxaa sii bata imtixaanaadka la gelinayo si ay u sii badato darajaadka uu gaadhayo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi Imaamu Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamaya, Sheikhu Alalbanina uu ku raacsan yahay. Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatruku yamshi maa calayhi khati'a. Inuu lirifcayay waxyaabo badan baa tilmaamaya. Xadiidkaasi aynu tilmaamnay waa ixda riwaayaat. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: ashaddu nnaasi balaana alambiyaa uma asaalixuun, in kana axaduhum layubtalaa bilfaqr xata maa yajid axaduhum ila alcabaa'ata alatii yaxwiiha, wain kana axaduhum layafraxu bilbalaa kama yafrax axadukum bilrakhaa. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dadka ugu imtixaanka badan le ambiyada yihiin, dabeetana saalixiintu ay ku xigto. Midkood buu nebigu leeyahay saalixiintaasi faqri baa lagu imtixaamaa ilaa ayaanu waxba ka haysanayn, in cabaada yare uu huwan yahi mooyaane wax kaloo haysta aanay jirin. Laakiin buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam balaaga iyagu waxay ugu farxayaan sida midkiin idinka uu nimcada ugu farxo, sida xoolaha iyo adduunkan iyo waxaan ugu farxdaan ay dadka saalixiinta ibtilaa'aadkan ay ugu farxayaan buu nebigu ku tilmaamaya. Bale axaadiista saxiixa ee nebiga ka soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu ku tilmaamaya ina cidamu aljaza maca cidami albalaa, abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay belada weynideeda. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduuna Alla jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakht falahu sakht. Cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho alle buu leeyahay, walciyaadu billaah. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inay rifca u noqon karto mas'alada tani. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi warinaya uu xasaninaya wuxuu leeyahay: idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi ddunya. Haddii qofka Alla uu khayr la doonayo, mashkiladiisaba adduunka loogu horumariyaa, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr Alle uu la rabo qofka kan, adduunka intuu joogu dhibtiisa oo dhan qaataa. Waidaa araada lahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama. Ka Alla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariya, waa loo kaydiyaa si mar qura loogu wada oofiyo, booska naareeda sare uu leeyahay uu gaadho. Waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca Ama labada mashkiladoodda kala qabsataa wejiyo kala gedisan bay leeyihin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lilrifca watathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yeelo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhacaa litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala soco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin inaan lagaga tegaynin ee la kala saari doono alkhabiisu waayib. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb, haybkana laydinma ogeysiinayo, waana laydinkala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya? Waa aayaadkii tacqiibka u ahaa Uxud, yacnii ibtilaa'aadka iyo mushkilaadkaa ku kala baxaysaa. Markay mashkiladdu ummaddu ay gasho ayaa la ogaanayaa keeda munaafaqa ah iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrkuun waday. Mushkiladdaa dadka lagu kala ogaada. Ama haddii la yska wada nimcaysan yahe la wada socdo, dadku ma kala garto, lama kala garto. Idan haddii la rabo mujtamaca in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aat. Waliyabla, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo Alla uu muujiyo maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaha laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. Walayumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Aayaadkaasoo dhamme waxay sheegayaan, koo waxaynu leenahay lilrifca, haaniyan waxaynu leenahay litathiir, haalitan waxaynu leenahay ibtilaaga qofka mu'minkaa ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. Tathiiru dunuub weyti waa xaqaa'iq ku sugan. Boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya. Bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay muxuu tilmaamayay? Ibnu Cabbaas ayaa arday ardadiisii ka mid ah, Cataa ibn Abi Rabax buu wuxuu ku lahaa, ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna? Haa buu yidhi. Waa gabadha madoowe halkaa joogta buu ku yidhi, gabadh suuxday ma qabta oo madoow meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, haddaad rabtana waan kuu ducayn inuu Alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa, jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaayey. Ilaahay waxaad ii weydiisaa in Alla cawradayda i asturo. Haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu Cabbaas markuu arko wuxuu dadka odhan jiray, ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mida? Waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamayay. Idan qofku boosaroo jannaa buu gaadhsiinaya, dunuubtuu ka maydhaya. Siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiidkii saxiixayn ku yaallay tilmaamayay. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay isagoo aada u xumadoonaya oo aada u xanuunsanaya. Markaasaan idhi buu Ibnu Mascuud, markaasaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u bugtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midisay u xumadoodaan. Markaasaa waxaan ku yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu Ilahay rasuulkiisa waxa weeyaan in adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ajal, dalika kadalik, maa min muslimin yusiibuhu adaa shawka fama fawqaha ila kafara Allahu biha sayi'aatih wa xutat canhu dunuubuh kama taxutu shajaratu waraqaha. Waxaynu leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahy qofka mu'minka ah. Qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? Haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda inay waajahaan gaal iyo muslimba.
Ama ha noqdo mid faqri ama mid bukaan ama mid colaadeed, ama ha noqdo dhanka kale mid sulto, mid xoog weyn. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay yidhi. Xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Gaal iyo muslimba waa la soo maraya. Kula numiddu, yani Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbik in wax laga siinayo. Laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. Binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin, wuxuu yahay baynu leenahay waa rifca, waa koryeelid, dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiican oo iimaaniyo la siinayo iyo ajarkoo loo kordhinayo. Markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin, ibtilaagu muxuu yahay? Waxaan leenahay wuxuu yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Umamkii horaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray. Ummadaha hore Ilahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. Waa ummado gaaleed baa dhibaata ku dhacday. Waayo Ilaahay cilladuu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. Idan waxayn leenahay waa lilcilaaj. Bal nimcadu markay ka badatay inay fakaraan oo Ilahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacala wamaa arsalna fii qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yadaracuun. Hadday tadarucaa samayn waayaan, hadday isdhuldhigi waayaan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu bedelo. Ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday Ilaahay ugu soo noqon waayaan subxaana wa tacaala, waxaa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo bal siduu ka yeelo, lacallahum yashkuruuna yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyay uma badalna makaana sayi'ati alxasana xataa cafaw waqaaluu qad masa aabaa'ana aldaraa'u wasaraa faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Makaana sayi'a alxasana baa loogu bedelaa. Laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo, xaalatul isti'saal bay gaadhaan. Markaa isti'saal in Alla uu ku sameeyo kuwan laayo. Ilahay waa kale falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay Alle ilaabeen subxaana wa tacaala ee ba'saagii iyo daraagii ay ku soo noqon waayeen, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waanu u furay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday kaana aqbali waayaan oo ay kibir ka sii qaadaan, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida qur'aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan, labadubana waa imtixaan la eegayo mowqifka aad istaagaysaa wuxuu noqonayo. Qofka bini aadamkaina noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay uun mawaaqiftuu istaagay markuu badhaadhaysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. Waxaynu leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysan tahay alibtilaa, alxayaati dunya. Qur'aanku qisaska uu ina siiyo iyo ambiyadu qur-aanku ka warramaana, iyaguna waxaynu leenahay waa annamaadij albashariya alsaamiya aw annaajixa fi libtilaa'aat weeyaan. Umamka kale uu qur-aanku ka sheekeeyo iyana qur-aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaloo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii. Altaariikh alinsaani markaa waxa weeyaan waa atajriba alinsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. Qur-aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay Iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. Ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin, ayay haddana nebi walba haddaad Qur-aanka usii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. Waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. Maalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashaddu nnaasi balaa'an baynu ku tilmaamnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, aabbannimo ayuu tusaale ku yihi. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbannimo. Waxaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da' uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wiil siiyey. Laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay, ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey oo carruurtiisii lagu itixaamay. Ibraahim iyo Yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu Ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac. Waa imtixaan. Nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilma la siiyey oo ilmihii hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo. Laakiin wuu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariya, Ilaahay faraj u furay. Waa imtixaan aada u khatiira. Imtixaanka aabbanimo Ibraahim la mariyey tanoo qura maaha. Xataa haddaad axaadiista u fiirsato, xadiiskii Bukhaari muxuu tilmaamayey markuu Ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegey Bayt Illaahi alxaraam halka iminka uu iskaga dhaqaaqay, muxuu uga tegey? Waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeela iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. Dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. Nebi Ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqay. Haweentii way qaadan kari weyday meeshaan cidlada ah ee aan reere deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyo ku jira, la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin. Ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska Bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa Ibraahimow, oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su'aal weydiisay, Allahu amaraka bi haada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa Ibraahimow ma Allah ku faray? Haa buu ku yidhi, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicuna bay tidhi, haddii Alla ku faray haddaa Alla nama dayacaye, maca salaama, yani iska tag. Mar haddoo Alle amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, Ilaahay hadduu si aan go'aamiyey nololbaa siduu Alla go'aamiyey ku jirta waanu yeelaynaa bay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaaniin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey iyo ilaa hadda ashacaa'iru tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna Safa walmarwa iyo Kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaaya alcaqiida, atawakul cala Allah dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kale aan idin siiyo, maalan nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah, nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. Ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. Imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaalo ah Laakiin gabadh sayidatulqowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkan ay u yeedhayso oo diidan, waa tusaale u ah lishabaab. Dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meelo lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkilada badan. Aakhiro Nebi Yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyadda tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu isxejin karayo mahmaa kahura ama ibtilaagu inkasta oo weynaado. Waxaan leenahay Qur-aanka haddaad u fiirsato, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tusaalay basharka u yihin daalimka ka hortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kelimatulxaq lagala hortago cid kasta. Aakhire cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaa iyo waa la weynaayo waa kan. Waxaa la tilmaamayaa Nebi Haaruun iyo Muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd Fircawn. Wamaa adraaka maa Fircawn. Fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbaday "Ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Bale Fircoon xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahaynin taariikhda caalamiga ah. Akbar dictator waa kaa uu Qur-aanku ka warramayo. Waayo, miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? Miyaa dunida ku aragteen nin xaakimo oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mida ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? Fircoon intuu istaago yidhi wixii reer Banu Israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, raggu ha madho, haweenkuna ha hadho. Wamaca dalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg. Waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. Yacni waxaan leenahay ambiyadu waa stars ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi, kuwa Alla nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaaleyaalkaa Qur-aanka sidaa ugu taxan. Marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. Haweenku waxaynu naqaanaa nebiye kuma hayno amhiladoodii, laakiin Qur-aanku wuu tilmaamayaa mawaaqif akbar taaqiya haweenays hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Aasiya haweenaydu Fircoon qabay, waa ka Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku Misriya waxaanaan haysto o dhan. Waxay ka doorbiday inuu Alle beyt filjanna uga dhiso. Waxaa Qur-aanku mithaalu inoo siiyey haween kale Maryamo ah. Waxa uu Qur-aanku tusaale inoo siiyey Muuse hooyadii. Waxaa Qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa gabadh xishoonaysa, Nebiyullaahi Muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. Waxa Qur-aanku uu tusaale inoo siiyey maalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. Waa labadii hablee walaalaha ahaayee uu Nebi Muuse ugu yimi ceelka. Dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weydaan way shaqaynayeen. Haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. Laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tagsiinin, shaqadu kamay tagsiinin. Aakhiro gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaa qiso ku aragtaa xukaamta maalan, ambiya Ilaahay halkan u dhigay, aakhiro ku markhaati kaci doonta. Qofku markuu siyaasi noqdaa unbaa suldadu gashaayo, waxa kana wuu fasaa. Ambiya Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud.
Qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano waxay yidhahdaan taariikhdooda waxaa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi, wakhtigii dahabka ahaa. Waa goorma? Waa goortay labada nebi u kala dambeeyeen maamulka, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa laba nebi. Nebi Sulaymaan aakhiro wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. Tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi, waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen, wuu ku xanaaqay, yidhi Ilaahay dikrigiis. Ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, ilahu igu itixaam buu yidhi. Inkaa Alla u dhiiba subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan cid danbe helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. Waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu Balqiis tilmaamayey, hada min fadli rabbi liyabluwanii. Xulaha waa kan Ilaahay fadligii, laakiin waxa Alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay? Wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu Alla itixaamo buu leeyahay, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. Waa ka Ilaahay weydiisanaya, rabbi awsicni an ashkur. Ilaahay buu weydiisanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqo. Idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay dhaha duruuf siyaasiya ayaa keensatay in caynkan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Aakhiro ambiyaa taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hogaamiyey, oo laakiin ku hogaamiyey xaq iyo sawaabka. Waxaan leenahay amhilatu lfaashiliinna dee Qur-aanka iyana way ku badantay. Qowmu Caad, Thamuud, waxaan qoom Qur-aanku ka warramay oo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. Sida daraaddeed waxaan leenahay fahmi alxayaa aw alxayaati addunya haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garanno inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. Waxaa nolosheenoo dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga Alle kaaga yimi. Hadduu nimco yahay, hadduu baraaqo yahay, hadduu badhaadho yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu aqoon darro yahay, wax kasta waa imtixaan xagga Alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. Waxaana Qur-aanku kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. Maalan Nabiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka, qof kastoo xanuunka xanuun ugu darani uu ku dhaco tusaale u yahay. Qiyaamaha waxaa loo soo taagayaa Nebi Ayuub oo ku sabray oo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badato inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama Alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala. Qiyaamaha Ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi haddaad Qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa'a jadiida inaa akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa Qur-aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan. Waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii kordhana in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan. Waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad badhaadhaysantayba inay imtixaan ku jirto. Haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba, inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba miduntay, inaad welweliya kugu dhacdo iimaan darro dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. Oo aliithaaru bilxayaati addunya aw aliithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. Ilaahina wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda ta kale doonatana in Alle subxaana wa tacaala uu badiyo. Haddii adigu aad bal tu'hiruuna alxayaata addunya haddaad kuwaa noqoto, ama yuxibuuna alcaajila kuwa Alla ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhiro u haysata noloshana, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu Low kaanuu yaclamuun. Ama qolada Alla ku tilmaamaya yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaaficaadsado iyo kownkan Alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafic aldaahira fi alxayaati addunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin, ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwatii fi alcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. Waxaan idinku soo koobayaa un kelimada muxaadarada idinku koobantay, waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxaa loo baahanya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu warwaraa. Waa taqaanin wiigga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tiid. Usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan, waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaargarowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. Waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmoo waxaa u fahamtaan inaa imtixaan ku jirtaan. Imtixaankanina waa maalmahan yare aad nooshiin ee lixdameeyada sana ah ayaad ku jirtaa. Waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysatoo dhami. Wax kastoo aad haysato calaa hada almindaarun ku eg. Haddaad xoola leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto hays odhanin dadku uu kaa satrooyi. Haddaad xoola leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay. Labadaba imtixaanunbaad ku jirtaa une. Waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxaasaad mar kasta u bixin kari lahayd, si aad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunyo. Qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiintaa ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihadihi alasbaab, in dunuubta Alla kaga maydho, in mansilo sare lagu gaadhsiiyo. Uxud Ilahay markuu sababaynaya waxa la yidhi waliyattakhida minkum shuhadaa. Mansilatu shuhaada waa boos loo baahaya qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? Maya, ma gaadhaya. Waa in dagaal dhaca, waa dadna la laaya haddii la rabo boos shahaada in la gaadho. Walidalik baa Ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeyey waxaa ka mid ah waliyattakhida minkum shuhadaa. Idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhamm inay imtixaantay. Imtixaankaasina labadaa waji ununu leeyahay: qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos saro oo janno in Alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo noloshooda in la isku baro tamxiis uu ku dhaco ay waxay isku fahmayaan kooda kartida le iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih lacallahum yatadaracuun, lilindaar, lilicdaar, akhiiranna baktatan in cadaabku haleeli doono un, ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan. Ilahay waxaan ka baryayaa idinkiiyo annagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana Alle subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmayaa in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan. Sababtu waa maxay? Waa namaadijtii guulaysatay. Qofka bini aadamkiina star kama maarmo. Waxay idhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yaro sarreeya aad hiigsataad isaga baahantay. Xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay. Sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. Waa taqaanin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo. Laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxa laga dhigay inay xidiga yihiin: xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. Walanaa nujuum. Nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyadii iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa. Kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo. Kuwaas baa nujuumta Ilahay leeyay fabihudaahum muqtadi. Waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido bal kuwa guulaystay ee imtixaanaadkan ku guulaystay ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan iyo kuwa faashiliinta ee qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay.
Waayo hadduu Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ay yihiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, Fircawn iyo Namruud iyo khayrkiina waa kuwii ku saaqiday. Hadduu yahay Nebi Ayuub kuwii nimcada iyo kuwii kuwan ku guulaystay, khayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. Yacni nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga maamulka waxay ka cididaaranayaan dib u dhicii ku dhacay muxaadaradan oo waqtigeeda intaanu ka dheeraa kana horreeyey, sababtoo ay keentay muxaadarooyinkii iyo xilligii qadadii salaada oo isa soo riixay oo dib soo siqay. Sidaa daraaddeed baa waxaa moodaa in maaragtay barnaamijkii maanta lagu talagalay iyo wakhtigii la haystay ay kala dheeraayeen, taana ay keentay maaragtay isriix ka yimid xagga barnaamijka. Taasu marka waxa weeye guddiga nidaamka waa ka cididaaranaya iyo maamulka. Midda kalena waxa weeyaan nadwadii hadda loo fadhiyey iyaduna sidoo kale way doogtay oo waxay dib ugu dhacaysaa xilliyada dambe haddii wakhti loo helo, maxaa yeelay wakhtigeedii waxa weeyaan waa la dhaafay. Haddana waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa su'aalo la xiriira mowduucii uu Sheekh Mustafa soo jeediyey. Su-aasha ugu horreysana waxa weeye, Mustafe wuxuu Sheekh Cumar Faaruuq noo sheegay inaad haysid warbixin ku saabsan waqooyiga Soomaaliya oo la xiriirta dacwada iyo nolosha waddanka. Hadday jirto wax ma nooga sheegi kartaa?
Mala hadday warbixin tahay dee wakhti badan bay isaga baahnayd, laakiin duuduub ahaan Soomaalidu waa dad afka wax isaga sheego, oral society ah. Maadaama ay dad wax isu sheegayiinna, ma aha dad wax ka qarsoomaan. See daraaddeed meel kastoo ay isugu yimaadaanba waa war uun waxa lagu hayaa. In badan baana warramayseen baan u malaynayaa mar hadday war uun tahay. Maalin walbana waddankan waa lala hadlaa ama telefoon lagula hadlayaa, hebel ka yimi iyo caynkan. Kolley meeshaan ka imi haddaan tilmaamo, dhibaatooyin baa ka jiray dagaallaa. Meella wax waliba nabadda ayay ku koraan. Inta nabadi jirto dacwadu way kortaa. Marka laakiin nabad la waayo, wax waliba hoos bay u dhacaan ama dhibtaa badataa. Intay nabaddu jirtay dacwada xawligeedu aad buu u dheeraynayay, xoog baanu u socday runtii, wax badanna way qabatay. Laakiin markay dhibaatadu timi waxay noqotay inay juhdigeedii oo dhamm isugu tago uun bal sidii dhiigga qofka muslimkaa loo badbaadin kari lahaa ama islaaxu daati albayn dadka sidii looga samayn kari lahaa. Waayo magaalooyinka qaarkood dee waa laga guurayba ama way ka dhammaadeen, may jirin markaa faslun dambe cidi kama odhanin, waayo waxay noqotay meel laga guuro. Waxa ugu badan ee ay markaasi abnaa'i saxwa isku dayeenna waxay ahayd uun sidii dadka nabad looga dhex raadin lahaa in ay dhacdo. Walilaahi alxamd, waxaan rajaynayaa inay wax badan ku guulaysteen. Kuwoodii ugu dambeeyeyna waxaan aada ugu rajo weynay inay ku guulaysanayaan. Meelihii ugu dambeeyeyna waxaan jeclay usbuucan gudihiisa uun inuu ka soo baxo wax tilmaamaya heshiis dhammaystiran oo nabadeed inuu dhaco. Taasina bifadli illaahi subxaana wa tacaala bay ku timi iyo juhuudda dadka isxilqaama ay ka mid yihiin culammada waddanka degani. Dhanka dacwada kale meelaha aanu dagaaladu ka jirin runtii dacwadeedu xoog bay u xooggan tahay. Bii'ada qaarkoodna aad bay ugu faaftay. Markii ay joogsatay duruustii rasmiga ahayd ee dhulalyowgii waaweynaa ka socdayna, waxaa loo fikray bal in loo bedeli karo Macaahid in la furi karo litadriib ala'ima waadducaat, laga soo saari karo a'imo iyo ducaad dadka dib u wacdido oo waxgaadhsiisa. Iyagana walilaahi alxamdu qaybaa lagaga guulaystay, qaybaa soconaya, qaybo kalena waa taxta daraasa. Cumuuman waxaan odhan karaa uun hadday nabaddaasi soo noqoto isbeddel weyn baan rajaynaynaa, iyadana Ilahay baanu ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inuu xasiliyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeye, salaan kadib, sheikh, waxaan ku weydiin lahaa taygu ama qoorxirku ma dembi baa mase ma aha? Hadduu dembi yahay waa xadkee dembigiisu, waa la harkee?
Waxaan aada uga cudur daaranayaa inay su-aalo dhowruun had iyo goor soo noqnoqdaan Yurub gudaheeda, waayo waxaan xasuustaa shirkan ka horreeya kuwii meelaan lagu qabtay inuu Sheekh Cumar ka jawaabayey inta la weydiiyey taygu muxuu yahay. Waxaan kasii xasuustaa jawaabtuu idin inuu ahaa hadduu wax laysku qurxiyo yahay oo mara yahayna quruxda cidinagama xigto, hadduu wax gaalisuga ekaysiis iyo wax kale yahayna waxaasi diinta kuma bannaana. Markaa bal idinku wax ku xukumo baalku hadduu aa leedihiin. Matalan dadku in badan waxay isku adkeeyaan, ficlan waxaa jirta taqaaliid gaaladu ay lahayd oo soo tatawurto marka dambena noqda shay ijtimaaciya. Waxaa laga warinayaa ragga qaar inay ku doodayaan in bahalka yare karaafaanka la yidhaahda ee gaarka ee asalkiisu uu ka yimi matalan aragti ah inuu saliib la xidhanayo, dabeetana berigii dambe qaabkan loo dhigayo saasi. Ragga badh baa laga wariyaa su-aalo caynkaa ku saabsan oo markaa asal diiniya u yeelaya. Walidalik ba waxaa laiga sheegay nimankan Eeraanta inay yidhahdaan xablu shaytaan bay yidhahdaan bahalka gebigiisa, waa kuma sheegaane. Markaa waxaan uga jeedaa un bahalkaasi hadduu maro caadiya iska iyo mara uuna dee waa maro, haddii afkaar kaloo ka dambaysa ay jirtana waa meel. Masalada qura anigu aan cabsida badan ka qabaan waxay tahay miyuu yahay tashabuh lilkufaar? Ragga badh waxay arkayeen inaanu ahayn, dadka badhna waxay u arkayeen inay xaggaa yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa masalada aniga waxba ha igu xiijinine shiikhiini ku celiya, haddana wuu fadhiyaaye, isagoo ha ka jawaabo.
Bismillaah. Su-aasha kale waa su-aal runtii aad maanta u soo noqnoqotay oo aad maaragtay dad fara badan soo qoreen. Waxaana weeye, sheikh, ma la ciyaari karaa ciyaarta loo yaqaano shatranji ama iskako? Waxyaabaha la ciyaaro waa shatranji ama iskako, ma la ciyaari karaa? Su-aashaasuna saaka dhowr jeer bay soo noqotay, marka lilahmiya.
As'ilada fiqiga ah, as'ilada fiqiga mala waxay ku fiicnayd culammadii iga horreysay in loo gudbiyo, laakiin cumuuman shatranjka bahalka la yidhaahdaa horta kolley ma aha wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay cayaari jireen, waana cayaar ka timi dadka reer bariga, Bershiyanka iyo Hindida iyo waxaasi. Cayaarahana culammadu way kala soocaan. Wax waa wax nasiibka ku salaysan, nasiib ku salaysan. Waxna waxay yidhahdaan waa waxaan ku salaysnayn nasiib ee ku salaysan takhtiid maskaxeed ama fikriya. Waxa nasiibka ku salaysan waxay mutafiqiin inta badan ku yihiin inay mamnuuc yihiin, iyagoo xadiidkii naridka u daliishanaya ama laadhuuda iyo waxa la halmaala. Walidalik Sheekh Shariif Cabdinuur maruu ka fatwoonayo wuxuu tilmaamayaa waxa loo yaqaano dubnadda, laadhuuda, turubka, kuwaasi ee nasiibku uu ku jiro. Yacni marka hore waxbaa lagu qaybinayaa, waxbaad nasiibsanaysa, kadib baad wixii ku cayaaraysa, kuwaasi inay mamnuuc yihiin. Fatwadiisaasi waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan nasiibku ku jirin ee takhtiidka caqliga uun ku yimaada, sida shaxdii culammada Soomaalidu inta badan cayaari jirtay iyo shatranjka bahalkan la yidhaahdiyo waxa la nooca inay bannaan yihiin. A'immat lfiqh markaynu dib ugu noqonno, Ibnu Kathiir wuxuu naqlinayaa almadaahib athalaatha, Imaamu Axmed iyo Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa, Inay iyagu isku raacsiisan yihiin shatranjku inuu mamnuuc yahay. Alimaamu Shaafici isagoo shuruud saddexa u qiraya waxay ka sugayaan inuu karaahiya u arkayo, ay weliba kusii tafsiirayaan karaahiyadaasi inay tahay karaahatu tansiih ee karaahatu taxriim inaanay ahayn. Inta aan ka ogahay ilaa hadda, cidda tidhaahda xadiid baa loo hayaa isaga ku soo aroorayna asal ma leh. Wax xadiida oo saxiixa oo nebiga ka sugan oo shatran iyo shax ka warramaya xalaal iyo xaaraantoona ma jiro. Waxaa quraya sugan bacda aqwaali asaxaaba, iyagoo qolaca cayaarisa intay u yimaadaan yidhahdeen maa hadihi tamaathiil alatii antum calayha caakifuun ay ku tilmaameen. Haddii markaasi ay tahay wax keensanaya qofka inay salaaddii ka mashquuliso ama colaad abuurto ama caynkan in la iska daayaaba roon. Haddii kale ilaa hadda kolley anugu shakhsiyan waxaan u janjeeraa qolada qabta inaanay xaaraanta ahayn. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaan ku weydiinayaa, imtixaanku wuxuu keenaa wax la yidhaahdo stress. Maxaa dawo u ah haddii qofku isku arko stress badan? Waa sida saa'ilku u soo qoray, macnaheedana waxa weeye maaragtay sheikhaa faahfaahin doonaata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dhibtu inaga haysata waxaa ka mid ah kolley su-aalaha had iyo goor sida loo dhigo waxaad moodaa inuu halkan fadhiyo kursiga qof la ydhaha Mister Know All, yani nin wax walba yaqaano, wax walba ka jawaabi karaa. Cilmu nafs waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamayo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hadduu cilmu nafsigu wax ka warramo uu yahay nafta bini aadamka iyo saa loo xasiliyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in alle xuski iyo weynidiisa xasuusashadeeda iyo acmaasha saalixa samayntooda iyo badsigoodu inay tahay wax qalbiga qofka bini aadamkii uu ku dego. Bal waxaan jeclay inaan tajribaba idiin sheego. Waxaa jira maanta jidhka bini aadamka waxyaabaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah hormones inuu soo daayo, waxay ku tilmaamaan dheecaamo, ifraazaat. Dheecaamada jidhka bini aadamkii soo daayo way tiro badan yihiin. Dheecaamadu jidhka bini aadamkii soo daayo waxaa ka mida bay yidhahdaan dheecaamo ay hadda u bixiyeen morfinaat dimaaq ayay af carabiga ku yidhaahdaan. Morfinaat dimaaq, morfonku waa dee bahashan yaree ama lacabee lagu sakhraamo ama acsaabta lagu dejiyo ama caynkan. Morfinaat dimaaq bay u bixiyeen. Doctor Maxamed Cali Baar fii kitaabihi Almukhadaraat, tabiibkaasi muslimkaahi, wuxuu ku tilmaamayaa weliba inuu yahay aqoon biologyga ama aqoonta dhakhtarnimada ku soo korodhay 73-ka wixii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa dunidu og tahay ilaa 200 oo maado oo jidhku uu soo daayo oo qadaayaadkaasi ku saabsan. 200-daa ee maado ee baxhiga ku jira 40 ka mid a ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay buu leeyahay ta'hiirka ay sameeyaan. Dabeetana wuxuu u daliishanaya uu leeyahay morfinaadkaas, morfinaatu dimaaqa la ydhahaa, waxay ku bataan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala uu si dabiiciya jidhka bini aadamka ugu soo daayo qofku markuu alamka iyo dhibta dareemayo. Dabeetana waa waxyaabaha keena qofku inuu xoog aanu u dareemin dhibaatooyinka. Gaar ahaan buu leeyahy matalan dumarku markay uurka leeyihiin Ilaahay baa ku badiya subxaana wa tacaala si uurkan iyo culayskiisa iyo dhibtiisu uga yaraado. Jidhkeedu wuxuu soo daayaa morfinaatu dimaaq tiro badan oo maskaxdeeda stressiska iyo waxaan ka ilaaliya. Waxay dumarka ugu badan yihiin bay yidhaahdaan marka ay umulayso, oo ah laxdada ay ugu dhibta badantahay haweenku, ayay morfinaatu dimaaqu jidhku soo daayana ugu tiro badantay min nicam illaahi, si looga ilaaliyo foosha dhibteeda. Oo low buu leeyahay haddii aan bahashaasi jidhku aanu soo daynin gabadhiba dib uma umusheen malaha. Haddana waxaa kaloo la ogyahay buu yidhi maanta saynisku horumarka uu gaadhay, Chinesku irbada yarar baa jira ay dadka ku mudaan iyadoo aan qofka la suuxin oo aan lagu mudin tiyaatarka inta la geeyo suuxdin lagu mudin ayay dhakhaatiirta Chinesku qof qalaan. Inta irbada yaryaroo tiro badan laga taago ayuu qofku sidii camaliyadii suuxitaankoo kale ku dhacdaa. Dabeetana waa la qalayaa, dareemina maayo midida lagu qalayo. Wuxuu leeyahay Doctor Maxamed Cali Baar waxaa la ogaaday Neerfayaashan gaarka ay ka mudayaan inay yihiin meelaha awaamirta bixinaysa in hormonaatu dimaaqa kan ay soo bataan, dabeetana qofkii alamkii aanu dareemaynin. Sheekhaasi wuxuu kitaabkiisaasoo kale ku tilmaamayaa. Waxaa kaloo la ogaaday buu leeyahy iimaanka iyo cibaadada sida salaada iyo soonka iyo waxyaabaha la midii inay badiyaan qofka bini aadamka, inay ku bataan morfinaatu dimaaqaasi. Taasi waxay sababtaa buu leeyahy qofka mu'minka ahi inuu dhibaatada uga adkaysi badan yahay qofka aan iimaanka lahayn. Walidaalik baa wuxuu leeyahay waxa maanta aqoonta sayniska ay sheegaysaa marka qofku ay sii badato dikrigiisuba iyo alle xuskiisa iyo weynidiisu markay ku sii weynaato qofkaba xasiloonidiisu inay sii badanayso iyo dhibta dareenkiisu. Sida daraaddeed waxaan leeyahay walaalkayga su-aashan soo weydiiyey, intilaaqan min haada, hadduu stresses iyo wax la mida yahay waxaad ka cabsanaysaa, waxaan leenahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxay ka wariyaan Zayn alcaabidiin ayaa waxaa la yidhi baa xanuunsaday, adin baa bararay, dabeetana waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi bunji cab. Bunjigu waa baashan Soomaalidu boocmadowda tidhaahdo. Soomaalida qaar baa imka walwalaaqdo cabbaa lay sheegayay. Geed boocmadow Soomaalidu odhan jirtay iniyihii weeyaan. Bunji bay yidhaahdeen cab. Dabeetana wuxuu yidhi bunjigu maanka ma doorisaa? Haa baa lagu yidhi. Igadaa buu yidhi, wax caqliga dooriye dooni maaye, salaad baan gelayaaye idaa dakhaltu fi salaa buu yidhi fafcaluu maa badaa lakum. Markaan anigu Ilaahay is hortaago idinku wixii aa qabsan kartaan qabsada. Uu tukaday bay yidhahdeen, intuu tukanayey ayaa la qalay bay yidhahdaan. Yacni markuu Ilaahay is hortaagay iyo weynidiisa u xasuustay ayuu xataa midada dareemi waayey bay leeyihin. Calaa kulli xaal, akhi lkariim, waxaan odhan lahaa un awraadda iyo dikriga iyo Alla ka cabsigaaga badso, insha Allahu stressiskani way kaa yaraanayaan. Ogsoonowna dee imtixaanka haddii la guulaysto iyo haddii la saaqido toona wax weyn oo aad weyday ma jirte, waa wax iska caadiyo berriba la geli karo mar labaadee wax saa looga warwaray inaanu ahayn. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaan weydiinayaa haddii aan diido inaan gacan ku salaamo ama gacanta ka salaamo dhakhtar nin ah oo uu misana dhakhtar ii yahay oo uu jidhka qaarkii uu gacanta taabsiinayo sida dhegaysiga wadnaha, iiga soo jawaab arrintaas adoo mahadsan. Macnuhu waxa weeye, gabar baa waxay leedahay waxay u tegaysaa dhakhtarkii, qof ninkii nin dhakhtara, marka waxay diidaysaa inay gacanta ka salaamto, haddana wuu fiisataynayaayo hadhow wuxuu taabanahayaa meelo jirkii ka mid ah si uu u fiisateeyo. Marka macnuhu waxa weeyaan salaantiisee ugu diidayaa oo gacantaan ka salaamayay maadaama jirkayga uu taabanaya mar kale oo uu fiisataynayo. Macnuhu su-aashu saasaa maaragta moodaa inay qoran tahay.
Oo iska imtixaanuun malaa layla damcay inaan asilada fiqiga ka jawaabo iyadoo Sheekh Cumarna joogo. Cumuuman waxaan odhan lahaa asalka inaan rag iyo dumarku istaaban waa asal fiican oo islaamiya, kastoo laga yaabo culamada badh inay ka murmuranto salaanta gaar ahaan, laakiin waxaan leenahay waxyaabo badan baa jira oo islaamku lidaruura uu kuugu baneeyey. Haddii marka hore aad dhakhtar gabadha helayso, iskaga tag ninkan iyo taataabashadiisa oo dhan. Haddii gabadh la helayo dhakhtar ah, weliba waxaan ogahay inkastoo dhibaatooyinku ay iska tiro badan yihiin Yurub meelo badan oo ka mid a in la dalban karo qofku dhakhtarkiisa inuu isagu doorto. Hadduu dhakhtarna inuu kusoo baxo inuu odhan karo satisfied kuguma yihi, kuguma faraxsaniye dhaaf haddaad tidhaahdo waa kuma faraxsanide, uu iska tegaya. Waad yeelan kartaa mid kale aad ku bedelato. Laakiin walow ay dhacdaba, kolay Yurub meelo badan baa la jooga, waaba laga yaabaa tuulo yar aan dhakhtar kalaba lahaynee hal nin iska haysta un inaad joogtaba. Marka hadday saasi dhacdaba ama dee duruufaad sayi'a baad ku jirto aan kugu simaynin inaad la sugo dhakhtarkii gabadha ahayd inta imanaysa iyo waxaas, hadday jirtaba taasi waxaan leenahay dee wixii daruuro kuugu bannaaday ee daruuradu ay kuu bannaysay yeel, laakiin dee adna ha sisiyaadinuna hodhan intanba hadday badato tu kalaan kusii darayaaya. Tiraa gabadh dhakhtarku markanba jirkeyga wuu taataabanayaaye, guriga markaan imaadana jirkeyga ma taataaban karaa? Waa maya. Markii dantu iyo baahidu ay taallay unbuu taataabanayaaye, inta aan danta iyo baahidu jirin yuu taataabanin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Mustafa, waxaa tidhi dadku waxay u kala imtixaan iyo balaayo badan yihiin siday u kala iimaan badan yihiin. Haddaba haddii arrintu sidaas tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa haysta arrintaas ama dhibka aan u wada jeedno, haddaba ma dhihi karnaa dhibkaasi waa dembi dhaaf?
Waxaa jira imtixaanku ama balaayadu, waxaan idin idhi dee ma aha dhanka xunoo qure, xataa nimcada ah waa nooc min alimtixaan baynu idhi, nimcada lafteedu. Kaasi waa mid. Waa midda kale, Soomaalida mushkiladeedu ama mushkilaadka dadka ku dhaca waa acmaashoodu ka ratibma, yacni ictibaatan isagama soo degdega uun ee acmaashay dadku sameeyeen. Camalku saalix hadduu yahay kor loo qaado, nataa'ijda ka timaada iyo hadduu camalka kor qabanaya xun yahay natiijada ka timaada way kala gedisan yihin. Kaasi waa mid. Idan Soomaali mushkiladda haysataa horta min acmaalihim bay ka timi. Dadku dhibtaasi mawaaqifta iska taagaan ama intay ka geystaanna waa ka mid. Qofka mu'minka ah ee Soomaaliyeed ee aan isagu dhib geysan, ee waxaanoo dhibi soo gaadhay, ee Ilaahay ugu sabray, ee mushkiladdii intuu xallili karaya isku dayay inuu xallilay, ficlan isaga ajar bay u tahy. Kii inkaarta qabay ee isagu dhibta warinayayna ficlan habaar bay ku sii tahy. Waxay ku xidhan tahay markaa qofku iyo mowqifku iska taagay mushkiladda tan. Qofkii mowqif fiican istaagayna khayr bay u tahy insha Allahu tacaala. Qofkii isagu mushkiladda samaynaya ama dhibtan sii wadayna inkaar kaley u sii tay. Laakiin hadduu dadku wanaag doonayo, bimajmuuci acmaalihim unbaa alla ku abaalmariya. Alumma waa isku xidhantay, majmuuca camalihim aakhira dadka calaa niyatihim lagu soo saara, laakiin dunida acmaashoodu waa isku xidhan yihin. Waa kii nebigu ku tilmaamay doonta qoladii wada fuushay ee ninkuu yidhi baa xagga hoose aan dalooliya, hadday ku sii daayaanna dhammaan way wada halaagsami, haddii dee ay ka qabtaanna dhammaan way wada guulaysan. Idan waa mushkilaad ka yimi dadka dulmiga samaynaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta ka qaada dhibaatooyinka tirada badan le haysta. Dadka saalixiintana waxaan Ilaahay u weydiinayna fii miisaani xasanaatihim ugu daro, kuwa inkaarta qabanayna Alla soo hanuuniyo. Wallahu aclam.